Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibada ku xiran Cabdirashiid Qanciye ee YouTube-kiisa iyo page-kiisa Facebooka, waxaynu joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hamburg. Maanta waxaa soo degaysa fanaanad qaali ah oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u jecel yihiin. Qaaradda Yurub haddaynu joogno, maanta Hamburg waxay soo dhoweynaysaa fanaanadeenna la magac baxday Yurub Geenyo. Sawturaxma waxay beri ku qaban doontaa ama habeen dambe show qurux badan oo Soomaalida ku dhaqan gudaha Jarmalka ay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaana fanaanadan ay casuumaad ka heshay Soomaalida ku dhaqan waddankan Jarmalka, kuwaas oo bandhig faneed ah ku leh magaalada ama gobolka loo yaqaano Schleswig Holstein ee Kiel. Yurub Geenyo dhowaan ayaan soo dhoweyn doonaa oo ay soo degi doontaa. Hadda diyaaraddeedu way imaaday, dhowaan ayaadna arki doontaan. Soomaali fara badan oo degan Hamburg iyo nawaaxigeeda iyo Bremenba maanta waxay joogaan bartamaha magaalada oo fanaanadu ay soo dhoweynayaan. Muuqaalkan la socda, saaxiibayaal, saaxiibkay Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa ila socda.
Intaan dhabta sar lahaa kadhuuma miyaad lahayd? Intaan dhibu diid lahaa majeelido mad lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan islaamaynaa dhammaan reer Germany. Maanta waxa inoo joogta fanaanadii aadka u qiimaha badnayd, Yurub Maxamed Cabdi Genyo, Sawturaxma. Sawturaxma waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg oo ay hadda ka soo degtay. Hadduu Eber raalli ka noqdana, 16-ka bisha waxay dhigi doontaa xaflad. Si weyn baanu u soo dhoweynaynaa fanaanadda, waanu ku faraxsannahay sidii ugu qiimaha badnayd in annaguna aanu ku soo dhoweyno. Waxaa weheliye guddoomiyaha dalka iyo dadka iyo ummadda ee jaaliyadda Jarmalka, Mukhtaar Axmed. Fanaankii halkan waxaa jooga Ridwaan Goohe, hablaha iyagii oo qaar ka midii halkan ay taagan yihiin, dhallinyaradii magaalada iyo intii ka soo qayb gashaba way joogaan. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si aad u qurux badan. Reer Germany oo dhanina way sugayaan. Xaflado kala duwan oo aad u ballaadhan bay qaban doontaa. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa fanaan Ridwaan Goohe oo isaguna laba ere ka odhan doonaa xafladda dhici doonta oo inoo faahfaahin doona. Ku soo dhawow, Ridwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaaliya. Waxaan soo dhowaynaynaa walaasha Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, Sawturaxma, oo ka soo degtay magaalada Hamburg, waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Hamburg. Waxa ay u timid dhammaan shanta Soomaaliyeedba. Waa u macsuuman tahay fanaanadda, waa in si qalbi furan loo soo dhoweeyaa. Waxa ay halkan ku qaban doontaa showyo aad u ballaadhan waddanka Germany iyo dhammaan qaaradda Yurub. Waxaa ugu soo horrayn doona barnaamijka bandhigga Soomaalida ee habeen dambe ka dhici doona magaalada Kiel. Waa barnaamij Soomaalida u furan yahay. Haddii ay tigidhada online-ka ay ka heli waayeen, waxaanu idiin sheegaynaa in geydhka hortiisa lagu iibinayo ama hoolka hortiisa tigidhada laga helayo. Waxa aan mar kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Caydruus Mukhtaar hawsha iyo inamada kale ee sharafta leh ee kala shaqeeyey dhallinyarta magaalada. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu hambalyeynayaa. Yurub Maxamed Cabdi waxaan leeyahay, walaala, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkaagiioo ku jecel ayaad la joogtaa. Haddana waxaan ku wareejin doonaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo aan leeyahay maanta waxaan soo dhoweynaynaa fanaanadda Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, oo noogu timi magaaladan Hamburg. Mana ku sugnaan doonto magaalada Hamburg oo keliya, waxay ku sugnaan doontaa dhammaan maxameday Germany iyo Yurub oo dhan. Waxaan si ballaadhan ugu soo dhoweynaynaa oo aan leenahay dadkana ogeysiinaynaa inay xafladdeedu ama maxaaday xaflad ah dhaqanka Soomaaliyeed ku soo bandhigi doonto beritoole magaalada Kiel. Ciddii ka soo qayb gelaysa waxaan leenahay fadlan nagala soo qayb gala, innagaa inay marti inoo tahay. De waxa weeyaan waxaan lasoo bandhigayaana waa dhaqankeennii Soomaaliyeed. Horena waa maalin horena waxaanu Suldaan u soo bandhignay Inuu live-ka ka soo qayb galo oo dadka oo dhan usoo sheego. Waxaanu sidoo kale aan maalin dhaweytole dhammaan tiktokaradoo dhan u sheegnay si ay barnaamijkan u shaacin lahaayeen. Waxaanad ogaataan, Yurub waxaan ay soo bandhigaysaa waa dhaqankii innagu aan lahayn. Dhaqankeennana waxaa loo baahan yahay inuu meel kasta ka soo muuqdo. Maanta Germany waxaan nahay dadka maanta dadkan kobcaya ee iminka waddankii soo galay baan nahay. Si dhaqankeenna loo barto, maanta dadka bartaa imaada waxay noqon doonaan dad matala Soomaali oo dhan. Dhaqankeenniina inaynu dadka tusnaa waxay ku xidhan tahay inta dad ee bartaa ka soo qayb gasha. Fanaanaddanna waa fanaanadeenna qaaliga ah ee cid walba jeceshahay. Marka waxaan leeyahay, hadalka badnaan maayo, waxaan leeyahay insha Allah ha laga soo wada qayb galo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa idin salaaminaa. Waxa weeyaan maanta arrinkii dheeraa ay muddada dheer ka shaqeynay baa noo soo gabagaboobay. Yurub Maxamed Cabdina maanta way nala joogtaa. Dhammaanteen inaynu usoo wada baxnaa insha Allah. Beriyo ugu horeysa waxaan qaban doonaa bandhigii qaybta Soomaaliga. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin nagala soo qayb gashaan, gaar ahaan reer Hamburg, Kiel, Bremen, intayna noo dhadhow oo dhan insha Allah nagala soo qayb gala. Waxa weeyaan wixii dambe oo dhanna insha Allah waa idinla soo socodsiinaynaa. Sidaan imaka waxay ku kooban tahay arrinta inay nagala soo qayb gashaan insha Allah.
Waxaan halkan maanta kusoo dhinay Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo Sawt Raxma. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Germany kasoo qayb gala. Waxay faafinaysaa ama ay halkan u timi inay maaragtay kusoo bandhigto fankiyo suugaanta, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida. Waxaan leeyahay reer Germany iyo hadda gobolka Kiel bay ku qabanaysaa xafladan, meelo badan oo kalena way tegi doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada reer Germany. Yurub Geenyo waad garanaysaan, waa boqoradda codka. Kusoo dhawaada dhammaantiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Safar dheer ka bacdii Ilaahay waana nabad keenay, anigiiyo walaalkay guddoomiyaha Mukhtaar Axmed Aadan. Kolley farxaddeeda maanta ma qiyaasi karo. Sida laydiin sheegina, shooyadu kaas habeen dambe oo kale keliyata maaha.
Kale safar dheer oo waqti badan qaatay, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay magaalada Hamburg. Waxaa inala joogtaa oo safarka igu helinaysa walaashay Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Hawshan muddo dheer soo socotay, alxamdulilah, ugu dambeyntii way soo gabagabowday. Habeen dambe Yurub waxay leedahay bandhigii dhaqanka 16-ka bisha. Qof kastoo Soomaali ah oo waddanka degan iyo waddamada jaarkaba waxaa lagu wargelinayaa inay Yurub joogto, u diyaar garoobaan inay ka soo qayb galaan xafladda habeen dambe iyo xafladaha ka dambeeyaba, haddii Ilahay idhaahdo. Hadal badan waxa weeyaan waxaa goor gaaban hadalkeed gaaban, hadal badan ma dooni inaan idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa Yurub gacan weyn ka qaadatay oo waxa weeyaan bilow ilaa dhammaad inay Yurub hawshaas u hirgasho ka shaqaynaysay, oo walaalkay Caydrus wan ka yahay iyo dhallinyaradii kale ee hawsha nagala qayb qaadatayba. Marka hadal badan ma furna.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay.
Sacabka, sacabka.